يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجة.
Ilaahuna sii mariilkayna allow daaway, maqnahayn allow soo aruuri, maytada aakhira jirta Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naxariiso, min Allahi allow naga aqbal, marduuda allow naga reeb, Ilaahay idinkeena Maxamed fadligii.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru llaaha tacaala wa naxmaduhu, Ilaah baanu xusaynaa, Ilaah baanu u mahadnaqaynaa. Markaasaa nebigu intuu dhaariye wuxuu yidhi: Allaahu maa ajlasakum ilaa daaka.
Dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo culimmada Qaadiriyadu ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee magaalada Garowe ee barxadda magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyadoo maray dariiqyada waaweyn ee magaalada Garowe caasimadda Puntland. Culimmada ayaa ugu dambeynna waxa ay soo gaareen hoolka gobolka Nugaal ee caasimadda Puntland, halkaas oo ay kula hadleen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Garowe caasimadda Puntland, kuwaasoo u heelan marxabada iyo soo dhoweynta dhalashada mawlidka Nebi Maxamed, nabadgelye korkiisa ahaatee.
Ixtifaalkii mawlidka nabigeenna weeye calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaaf iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cimri dheer Allah inagu siiyo. Marxabaa sala Allah calaa Muxamed, marxabaa sala Allah calayhi wasalam, marxabaa sala Allah. Iswada taaga hooy. Sala Allah calaa Muxamed, marxabaa sala Allah calayhi wasalam, marxabaa sala Allah calaa مرحبا صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. مرحبا يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجة. مرحبا ربي فارحمنا جميعا بجميع صالحاته. مرحبا صلى الله عليه وسلم، با صلى الله عليه وسلم، با صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك.
Towraad iyo Injiil baa Ilaahay ku soo ammaanay, oo sida keenna loogu ammaanay ayaa Ilaahay ugu ammaanay: yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa xirzan lilummiyiin. Wuxuu u ahaa kayd buu u yahay, wuxuu u yahay dhufayskii aynu shar oo dhan ka nabadgelaynay. Nebigu isagaa naftiisa ammaanay: ana sayidu waladi bni Aadam, wixii Nebi Aadan dhalay anaa madax u ah ayuu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi: wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin, intii hore iyo intii dambaba anaa ugu sharaf badan. Hadde walaa faqra, faanna igama aha. Saxaabadiisiibaa ammaantay oo hortiisa ka ammaantay oo nebigu u dhegaystay. Muxuu yidhi Xasaan binu Thaabit radia allaahu tacaala canhu? Wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u. Nebi Allow, wax kaa qurux badan ishaydu qaban mayso, wax kaa wanaagsan hooyo dhali mayso. Yaa hooyo ma dhalayso cid kaa wanaagsan. Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u ayuu yidhi. Hadda Nebi Moxamed baa dhegaysanayey. Nebi Allow, waa lagu abuuray adoo wax ceeba aan lahayn, sidee buu ceeb u yeeshaa? Ilaahay baa yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Ilaaha cadiimka ee weyn ayaa ku magacaabay fadliga Ilaahay Nebi Moxamed korkiisa yeelay wax cadiima, Ilaah baa ku magacaabay. Yaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay inta uu Qur'aanka kaga sheekeeyey Nebi Moxamed meel walba, afkiisii, xabadkiisii, ishiisii ayaa Ilaahay tilmaamay.
Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu qur'aankeena uu inoo sheegay. Saxaabadii mar kale muxuu yidhi Xasaan binu Thaabit? Hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau. In abaal lagu helaya ammaanta nebiga, nebigu isagaa dhegaysanaya markuu lahaa: waxaad soo caydeen gaaloy, Nebi Muxamed ayaad wax ka sheegteen, anaa idiin jawaabaya. Jawaabtaa iyo ammaanta nebigana Ilaahay cindigiisaan abaalkeeda ka helayaa, abaal ayaa lagu helayaa. Sidaas oo kale ayaa nebigu u duceeyey adeerkii Cabbaas binu Cabdimudalib markuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, uriidu an amtadixaka, waxaan rabaa nebi Allow inaan ku ammaano. Muxuu yidhi nebigu? Qul laa yuxdid illaahu faaka, afka alla kuma gooye, idheh. Maxaa ka mid ahaa? Wa annaka lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'a binuurika alufuqu. Markii lagu dhalay Nebi Muxamedow, dhulkiibaa ifay, dhulkoo dhan baa iftiimay markii lagu dhalay. Wadaa'a binuurika alufuqu, dhulkii oo jihooyinka oo dhan baa iftiimay markii Nebi Muxamedow lagu dhalay. Hadda mawliidka saxaabadu saasay u dhegaysteen, saasay hortiisa nebiga uga ammaaneen, nebiguna u dhegaystay. Marka haba kala duwanaadeen xafladuhu oo noocyadu ha kala duwanaadeen, laakiin saxaabada nebigu xaflad bay sameeyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay xilqa asxaabtiisii ka mid ah ayuu ku soo baxay. Markaasuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru llaaha tacaala wa naxmaduhu.
Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nebigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatay. Yaa marka innaga yaa layna ka amr? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahumma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalim caleyh wacala alihi wasaxbi wasallam. Kii hadda Ilaahay ka hadlay oo nebigeennu uu mu'minkii ka hadlay, yaa Ilaahay amar uu amray salliga nebiga sal allahu alayh. Qof aan mu'min ahayn Ilaahay ma amrin. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaahay, war kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, iimaankooda ku run sheegayo, iimaankooda Ilaahay ugu saafi yeelayo, salluu calayhi, korkiisa nebiga ku salliya sala allahu alayh, oo wasallimuu salaama tasliima salaama. Allaahumma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalim caleyh wacala alih. Marka haddaynu nidhahno qof walba nebiga ha ku salliyo, qof walba nebiga ha jeclaado, ma suurtagal ba? Waa maya. Qof aan Ilaahayba amrin, qof aan Ilaahayba ka doonin, qof aan rasuulku ka doonin sala allahu calayh wasalam inuu jeclaado, inuu ku salliyo, haddaynu inagu ka doonno, waxayna inagu dib aan isugu noqonno Ilaahay awaamirtiisii iyo nebiga maxabadiisa iyo cidda laga doonayo, cidda leh aan la hadalno. Kuwaasay deeba hadalkeennu kuwaasuu ku dhacaya ee cid walba ku dhici maayo. Marka Ilaahay wuu ina amray, laakiin salliga nebiga waxaynu ka helay nebiga inoo sheegay sala allahu alayh wasalam. Xadiis muslima oo saxiixa yaa nebigeennu wuxuu ku yihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aate: man sallaa calayhi maratan waaxidatan sala allahu calayhi bihaa cashra. Hal mar aniga qofkii igu salliya, allaahumma salli wasallim wabaarik caleyh, qofkii aniga igu salliya, Ilaahay baa wuxuu ku salliyayaa oo u naxariisanayaa 10 jeer. Mar kasta oo aan nebiga ku sallidid, Ilaahay wuxuu kuu naxariisanayaa 10 jeer. Ilaa adigu inaad joojisid mooye, naxariista Rabbi baa kugu soconaysa. Adiga Ilaahay ku abuurtay ee koonkaan lahaa ayaa naxariistiisu kugu soconaysa.
Xaaji Ciise Bare, telefishinkii Raadiyaha Dalsan, Garow.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.